Xaafadda Aadan Saleebaan ee duleedka waqooyi ee magaalada Burco ayay degan yihiin dad danyara iyo dad xoolihii ka saartay abaartii kala duwan ee dalka ka dhacday. Saab TV oo u kuurgalay baahiyaha xaafadda Aadan Saleebaan ayay dadweynaha xaafaddaasi waxay u sheegeen inay ka aridan yihiin waxqabadka xukuumadda. Sidoo kalena waxay cod dheer ku sheegeen inay haysato wadda la'aan, nadaafad xumo iyo waxyaabo kale oo baahiyaha asaasiga ah. Waa kuwa dadweynaha xaafadda Aadan Saleebaan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waddadaas oo uu maayirka laftiisu aad iyo aad noogala ballamay oo uu sannadkii walba uu nagu yidhaahdo waan samaynayaa, iyo dawladda hoose wixii ku weheliyaaba. Markaa waxaa weeye waddadaas baannu ka gaadoonnay. Waddadaa meeshii tigi noo marto maalintiiba habeenkii baa laga kiciyaa sees iyo bangalo. Maayir, waddadii halkii iyo meel ka sii xun bay taagan tahay. Waxaannu kaa codsanaynaa in waddadaa la dhaqaajiyo.
Waxaan meesha joogay 15 bilood ayaa joogay. Dadkii barakaca ahaa ayaan ahaa. Halaaqad fara badanina way ila socotay. Markaa waxaa laygu yidhi halka kalea xaafad wanaagsani tahay, dadkan ku biira baa la yidhi. Waan imi, dabadeedna ilaa wakhtigii aan imi waxoogaa yaroo hay'ada noo keenaanoo raashina mooyaane, wax allaala wax kaloo dawladda Somaliland ka socota annaku maannu arag. Dhibaato badanina way nagu haysataa. Anigu ma xaafadii hore war kama hayo, taariikhaheedana maan ogi. Anigu 15-kaa bilood xaafadda ta wixii aan ku arkay waxaase tow dawladdu miyaanay ogaynba? Maxaa laydinku soo lugooyey meesha? Haddaan meel aan uga cararo aan hayona, aniga iyo wixii aan wadayba waaba la carari lahaa.
Xaafaddu waxay soo martay 91-kii, dadkii Daroor iyo Ramaso iyo meel kastaba laga soo qaaday bay ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaa ADBC yaalla wixii ugu horreeyey, tii ugu horreysay weeyaan. Magaalada intaa leega magaalooyinka ugu soo horreysay wax wadda ah ma laha ay. Dadkii xooluhu ka baxeenna way ku soo barakaceen. Waa isdul baqsiisoo kii kaadhka lahaa saddex kaadh baa dee saddex reer baa la yaallo dul joogow. Waxaanu gobolka u sheegaynaa oo xukuumadda u sheegaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha u sheegaynaa oo dibudejinta u sheegaynaa in baahi aad iyo aad iyo aad oo aanu ka adkaysan kari weynaa xaafadda sii bakti taallo.
Waxaanu nahay tigaha u baxa xaafadda Aadan Saleebaan. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, xaafadda Aadan Saleebaan ilaa iyo maanta, ilaa iyo 91-kii waxaanu ku maraynay rafaadka iyo dhibta. Dumarkii baanu leenahay dega riixa baanu leenahay ilaa xukuumaddan iyo ilaa xukuumadihii ka horreeyey ilaa iyo xataa alaana ma haysano wax dayactiro waddadana lagu sameeyo. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xaafadda Aadan Saleebaan maadaama ay ka soo jeedo Mujaahid Aadan Saleebaan, xaqna u leh in wax loo qabto, in wax naloo ka qabto si deg dega noolagu sameeyo waddada xaafadda Aadan Saleebaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaafadda Aadan Saleebaan haddaanu nahay ma lihin haamaanu qashinka ku guranno. Dhowr goorna waanu ka hadalnay. Suuliyaal dad badan baan lahayn, waxaanu kaloo lahayn sariibad, waddo ma lihin.
Waxaannu leenahay xaafadda Aadan Saleebaan haddaannu nahay, waxaanu nahay qaxoonti maxay tay soo jireena oo la ogaa. Haddii Allaba idinkeeda leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, intii 7 caanamaal baanu bacadka u taagnay. Intii aanu u taagnay farta markuu naga helay ee markuu kursigii fuulay maanu hayno. Nin galbeed buu noqday madaxweynihii. Madaxweyne wuxuu noqday nin galbeed. Wux bari wuu iska daayey, farahuu ka dhigay. Wixii gobolka Togdheer wuu faruhu ka bixiyey ninkii Muuse Biixi Cabdi. Waddo maanu lihin, dadkii wuu isku dulbaktay. Hadduu qaxoonti ahaa, hadduu ahaa maxay tay xoola dhaqato xoolihii ka soo baxeen.
Sidoo kale waxaanu halkaasi kula kulannay guddoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan, waxaanu ka hadlay.
Baahida halkan imika laga dhawaajiyey xaafaddu ee odayaashu carabka ay ku dhufteen waa mid jirta. Xaafaddanu rubuc qarni bay ADB ahayd. Waxa weeye caafimaadka adigu waxoogaa alxamdulilah waa yaro ladan nahay oo MCH kaygu waa shaqeeya, inkastoo waxoogaa shaybaadhkii adigu waxoogaa aan ambalaas iyo waxaanaan lahayn, isagun baaba noogu fiican. Waxbarasho dugsi hoose dhexa baanu leenahay, dugsi sare ma lihin. Maxay ahayd toy garoon dhalinyartu ay ku mashquusho oo ay ku cayaaraan. Dad islaam baan inaan ciidda ku tukanno oo xaafadda ciidda ku tukanana ma lihin. War dadkaa waxaa loo qabta baanu leenahay, hadday xukuumadda tahay, hadday hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalligaa tahay, hadday ganacsatada Somaliland tahay, hadday ururada bulshada tahay, cid kastoo wax baahidaa ka soo jawaabi karta waxaanu ka codsanaynaa Oo u horreeyo madaxweynihii aanu doorannay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, in baahidaa laga soo jawaabo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.